Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimada ee ka soo korortay Soomaaliya. Waxa ay si adag u cambaareeyeen xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida, midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku kacday Israa'iil, waxaana ay Somaliland ugu baaqeen xubnahani xadgudubka, dilalka, caburinta, xeragga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayso dadka midnimadoonka ah, waxgaradka iyo culamaa udiinka, sida ay xubnahani hadalka u dhigeen. Waxa ay bogaadiyeen oo ay taageereen tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ilaalinayso midnimada dalka, waxayna u mahadceliyeen dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee ka hor yimid tallaabooyinka Israa'iil ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkaba ugu baaqay in ay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxayna waxaa saxaafadda u aqriyey Xildhibaan Cabdi Qowdhan.
Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiiji ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka. Annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee ku-meelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah ee United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, degenaanshaha marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulayna xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday.
Dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo degdeg ah uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wadajir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahadcelinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Aad waa mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa go'aanadaasi taageeray islamarkaana soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi.
Inagoo maanta maarata runtii ka hadlayna maarata maxay arrimo masiiri ah oo maarata maxay qarannimada iyo jiritaanka ummaddeena Soomaaliyeed runtii maarata maxay taabanaya, taasoo markaa annagoo halkan dhammaan maarata maxay xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeda xisbigii USB oo la garanayo mataqaana maxay inuu ka mid ahaa maarata amase uu ahaaba halbowlihii midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed maarata maxay dhismaheedii maarata maxay asalkeeda qaadisteediina halkaa maanta keenay. Annagoo taa markaa maarata maxay ka tarjumayna ayaan rabnaa markaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan maarata maxay dhambaalka ama maarata maxay press conference aan rabno maanta inaan gudbinno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.